Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kasta ka joogtiin, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilaaha ciidan ciideedii nabadii caafimaadna nagu gaarsiiyo. Asxaabay, maanta maxaa rabaa inaan i tuso quraacda ciidda oo dhammaystiran, insha Allah. La socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Waran maxaan rabaa malawax inaan qaso. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku ridayaa laba xabo ukun ah. Kadib maxaan ku darayaa nus qaado yaro cusbo ah iyo 2 qaado sokor ah. Intan ayaan marka hore isku qasaya. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro 2 bakeeri oo caano qandac ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 bakeeri oo bur ah. Kadib markana burka ayaan rabaa inaan si fiican u qaso. Markana asxaabay, maxaan rabaa inaan ku daro hal bakeeri iyo nus oo biyo qandac ah. Malawax asaga maxaa la rabaa inuu zaid khafiif u ahaado. Asxaabay, burka malawax markan si fiican ayaan u qasay. Kadib maxaan rabaa markan inaan miiro, smooth ayaan rabaa inuu ii noqdo. Dhinaca kalena birta ayaan dabka saartay, hore ayaan ka dubayaa. Asxaabay, birta markay soo kululaato kadib saliid yar ayaan mariye. Kadib markan burka ayaan ku shubayaa. Dhinaca hore markuu kasoo qalalo ayaan gidinayaa. Dhinaca kale marka 2 daqiiqo camal uu saarnaado ayaan saliid ku shubayaa. Insha Allah la socod wanaagsan. Asxaabay, malawax dhammaantood markaan waan dube. Markana maxaan rabaa inaan sameeyo beer. Digsi ayaan dabka soo saartay, saliid ayaan kusoo shubay. Marka hore maxaan rabaa baradho inaan shiilo. Baradho si dhudhuub baan usoo jarjaray ayaa markana ku ridayaa. Maxaan sugayaa ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, baradhada markana diyaar waaye, saliid ayaan ka bixinayaa. Isla saliidda baradhadan ku kariya ayaan rabaa inaan beerka ku kariyo. Saliidda wax yar ayaan ka shube, wax kalena waan ku reebe. Kadib markan maxaan ku ridayaa nus kiilo oo beer ah. Asxaabay, ugu horeyn maxaan rabaa inaan ku daro wax yar oo xawaaji isku dardar ah.
Ama garam masala. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro qaadada yarafkeedii hore oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib intan ayaan si fiican marka hore ugu walaqaya. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa wax yar filfil ah. Kadib si fiican ayaan iskugu darayaa. Beerka asaga maxaa waaye, dab badan ma rabo, waqti badan ma karaayo. Kadib markana maxaan rabaa inaan ku daro baradhada aan soo shiila. Kadib markan maxaan ku darayaa cusba. Cusbada markaan ku daro kadib maxaan ku darayaa basal iyo barbarooni aan soo jarjare. Kadib dabka ayaan ka saarayaa. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan kariyo kili. Digsigan dabka soo saartay, saliid ayaan ku shubayaa. Saliidda markay kulaato kadib basal ayaan kusoo ridayaa. Kadib markaan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, basasha way soo bislaatay. Kadib markaan maxaan rabaa inaan ku daro hal xabo yaanyo aan si yaryar usoo jarjare. Kadib markaan maxaan sugayaa yaanyada ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, yaanyada way soo bislaatay. Kadib markan kilida ayaan kusoo darayaa. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa wax yar oo filfil ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro qaadada yar afkeedii hore oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa cusba. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Kadib waan daboolayaa, maxaan sugayaa kilida ilaa ay soo bislaato. Dab dhexdhexaad ayaan isticmaalayaa, maxay qaadanay ilaa iyo 7 daqiiqo. Asxaabay, markana diyaar waay kilida. Ugu dambeyn maxaan ku darayaa basal iyo barbarooni. Kadib markan dabka ayaan ka qaadayaa. Dhinaca kale markana maxaan rabaa inaan sameeyo cabbage iyo koosta. Digsi ayaan dabka soo saartay, maxaan ku darayaa wax yar oo saliid ah. Kadib maxaan kusoo darayaa basal aan si yar yar usoo jarjare. Kadib markana basasha markay soo bislaato kadib maxaan ku darayaa cabbage iyo koosto aan soo jarjaray. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro wax yar cusbe ah iyo wax yar filfil ah. Kadib markaan maxaan sugayaa ilaa soo bislaato. Biyo dhan kuma daraayay, huuris ayaan rabaa inaan ku kariyo. Koostadii cabbage-kana dab zaid ma qaadanayin, maxay ku kari ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabay, koostadii cabbage markana diyaar waaye, dabka ayaan ka saarayaa. Ugu dambeyn quraacdeena sida qurux badan ayay kusoo baxday. Waa quraac aad u fudud oo dhammaystiran, qof walba sameyni karo. Maxaan rajeynaa inaan ka hesheen, ka faa'iideen. Fadlan maxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray inaa like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegaraysid. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan sameeyo quraacdeeni labaad oo pancake ah. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Halkan maxaan kusoo shubayaa hal bakeer iyo nus oo bur ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado yar oo baking powder ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro qaadada yar nuskeeda oo cusbe ah. Kadib maxaan rabaa intaan qalalan inaan isku shaqshaqo. Asxaabay, burka gees ayaan u dhigayaa. Kadib meeshan maxaan kusoo diyaarsaday labo xabo baaquli ah. Kadib maxaan soo qaatay laba xabo ukun ah. Ukunta marka qaybta jaalaha iyo qaybta cad ayaan rabaa marka hore inaan kala bixiyo. Asxaabay, markana maxaan soo qaatay qaybta cad. Qaybta cad ayaan rabaa marka hore inaan si fiican u garaaco ilaa ay kasoo xumbeyso.
Asxaabay, ukunta qaybta cad markaan diyaar waaye. Kadib dhinaca kale maxaan kusoo noqotay qaybta jaalaha ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado sokor ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro hal qaado yar oo vanilla ah. Kadib maxaan rabaa intan inaan si fiican iskugu qaso. Kadib maxaan ku darayaa caano. Caanaha maxaan ka isticmaalayaa hal bakeeri iyo wax yar koobka rubiciisa ah. Intan ayaa marka hore isku qasayaa. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro 3 qaado subag aan soo dhalaaliye. Subaga bedelkiisana saliid waa isticmaali kartaa. Asxaabay, subag ayaan rabaa markana inaan si fiican ugu qaso. Kadib burka ayaan kusoo darayaa. Asxaabay, burka markaan si fiican ayaan u qasay. Kadib markaan maxaan rabaa inaan kusoo daro ukunta qaybta cad. Kadib markana si fiican ayaan ku qasayaa. Asxaabay, burka pancake markaan diyaar waaye. Kadib markaan maxaan rabaa inaan daboolo ilaa iyo 20 daqiiqo. 20 daqiiqo kadib birta ayaan dabka soo saartay. Markay soo kululaatay maxaan marinayaa markaan subag, bedelkiisna saliid waa isticmaali kartaa. Kadib markaan maxaan rabaa inaan kusoo shubo pancake. Pancake maxaa la rabaa dab gaaban, aad iyo aad u gaaban inaad ku karisid oo tartiibkiisa iskaga karo. Kadib markuu geesaha wax yar kasoo qalalo oo dhexdana weli uu ka qoyanahay ayaan gedinayaa. Kadib haddana dhinaca kale ayaan ku karinayaa dab gaaban. Asxaabay, maxaan rabaa inaan i tuso ilaa iyo 3 xaba insha Allah. La socod wanaagsan. Asxaabta sharafta badan, pancake markaan kulli waan boge. Kadib maxaan kor ugu shubayaa sirabka pancake loo talagale, bedelkiisa malab waa isticmaali kartaa. Kadib maxaan rabaa fruit inaan dhinac kasoo saaro. Ayu fruit aa jeceshahay isticmaali kartaa. Kadib maxaan rabaa inaan kor ugu shubo sokorta shiidan. Haddaan rabinna waa iska dhaafi kartaa. Asxaabay, pancake sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynaa inaa fahanteen, aa ka faa'iideen. Dhinaca kale markaan maxaan rabaa inaan sameeyo quraacdeen u dambeyse insha Allah. La socod wanaagsan sidaan u sameyni doono ee waxyaalahan ka sameyni doono. Asxaabay, baaquligan maxaan kusoo ridayaa 2 xab ukun ah. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro hal bakeeri oo caano ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro 3 qaado subag aan soo dhalaaliye. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro 2 qaado sokor ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo qorfe shiidan ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro hal qaado yar oo vanilla ah. Kadib maxaan rabaa intan inaan si fiican iskugu qaso.
Asxaabay, si fiican ayaan u qasay. Kadib dhinac kale dabka maxaan soo saartay birta canjeerada. Birta markay soo kulaatay kadib maxaan marinayaa subag, saliidna waa isticmaali kartaa. Kadib markaan maxaan rabaa inaan sameeyo rootiga. Saxankan maxaan ku haystaa rootiga sliceka, hal xab ayaan soo qaatay. Kadib maxaan geliyey caanaha iyo ukuntaan isku qasay. Kadib maxaan saarayaa birta. Insha Allah dhammaantood sidaas ayaan u sameyni doonaa. Markastana maxaa la rabaa inaad isticmaashid dab aad iyo aad u gaaban. Asxaabay, markana maxaan rabaa rootiga inaan dubo. Labada dhinac ayaan rabaa inaan ka guduudiyo, aan dab aad iyo aad u gaaban isticmaalo. Insha Allah la socod wanaagsan. Asxaabay, rootiga dhammaantooda markaan dubay sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Kadib markaan maxaan kor ugu shubayaa syrup, maxaa isticmaali kartaa malab. Kadib markaan maxaan kor kasoo saarayaa fruit, fruitka iyo fruit aa jeceshaha isticmaali kartaa. Kadib maxaan kor ugu shubayaa sokorta shiidan. Sokorta shiidanna laazim maahan, waa iska dhaafi kartaa. Ugu dambeyntii rootiga sida quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waa rooti aada u fudud, quraac aada u fudud waaye, qof walba sameyni karo. Maxaan rajeynaa inaa ka hesheen, aa ka faa'iideen. Fadlan maxaan kaa codsanayaa videogan hadduu kusoo gaaray inaa like ii saartid, asxaabtaada familigaada la sheegarisid. Intaysanin Allaha siiyo, intaysatan Allaha u barakeeyo. Asxaabteyda qaaliga dhammaantiin maxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilaahu ciidan ciideedii nabadii caafimaad aan ugu gaarsiiyo. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.